Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa si toos ah loogu dhiibay in uu shir guddoomiyo ninka lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac oo ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ka mid ah dadka sida weyn u cinqilaaba una dhibaateeya bulshada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Isaga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta Somaliland ayuu dibindaabeeyaa qaranka uu ka soo jeedo, beesha caalamka ayuuna u yahay Soomaaliya qof ay horgeeyaan islamarkaana danaha gaarka ah kaga fulsada. Ninkan ayaa waxaa laga dhigay in uu shir guddoomiyo kulanka wasiirada Soomaaliya, iyadoo sababtuna ay tahay in kulankan intiisa badan looga hadlo hawada iyo sidoo kale qaabka loo maamulayo. Waxaana ninkan lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac loo adeegsaday in uu si rasmiya u soo muuqdo islamarkaana uu ugu muujiyo Qaramada Midoobay iyo hay'adda IOM ee dhanka socdaalkaba in ay guud ahaanba bulshada Somaliland qaybtooda raacsan yihiin in Soomaaliya ay hawada maamusho. Waxaana si toos ah golaha wasiiradu ay su'aalo u weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale maareeyaha hay'adda duulista rayidka ah la geeyey kulanka golaha wasiirada. Saalax Axmed Jaamac ayaa qaylo dheer waxa uu ku sheegay in uu aaminsan yahay islamarkaana uu ugu baaqayo Qaramada Midoobay iyo hay'adda sida gaarka u qaabilsan arrimahan ee IOM in ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya sidii hawadan ay gacanteeda ugu sii jiri lahayd. Waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya afka bulshada Somaliland oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo sida uu sheeganayo in uu diyaar u yahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan. Waxaana ay dhinacyadu u muuqdaan in si walba ay uga qayb qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay inuu yahay ninka ugu sarreeya guud ahaanba dadka Soomaalida, waxauna sheegay in isagu uu madaxweyne u yahay, taas oo ah been waxba kama jiraan ah. Islamarkaana waxa uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Saalax Jaamac ee dadkiisa dibindaabiyeynaya, madaxweynaha Jabuuti waxaa ka sarreeya oo madaxweyne waa Xasan Sheikh, taas oo waxba kama jiraana maadaama Jabuuti ay ka mid tahay Soomaalida sida weyn loo yaqaano. Somaliland ayaan iyadu waxaasoo dhan dheg jalaq u siin, islamarkaana waxay wadataa howlaheeda iyo go'aanadeeda. Shirka golaha wasiirada ayaa Somaliland ayaa sidoo kale arrintan duulista hawada lagu soo qaaday. Laamaha amniga oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan gaara la yeeshay maareeyaha garoomada iyo sidoo kale waa dhankaas iyo hay'adda duulista rayidka ee Somaliland, waxaana si rasmiya isaga dhankiisa wax looga weydiiyey tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadeen iyo guulaha kala duwan ee Somaliland ay gaartay. Maareeyaha waxa uu soo bandhigay tallaabooyin dhowr ah oo Somaliland ay qaaday kadib hanjabaad uu hawada mariyey isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Tallaabooyinkan ayaana waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya sida ay ugu diyaarsan tahay Somaliland nabadgelyo, wanaag iyo sidoo kale wadaagga dhammaanba howlaha dhinacyada ka dhexeeya. Balse tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa ka dhigaya in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan howlahooda gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooda horyaalla. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu maareeyuhu ku ammaanay in uu si weyn uga qayb qaatay qalabkan iyo helistiisa, isagoo sheegay in ay u mahadcelinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in qalabkan si rasmiya hawada loo geliyo lagulana hadlo diyaaradaha. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda inta la og yahay ay dhowr diyaaradood hawadooda ka celiyeen. Diyaaradaha ugu waaweyn ee la celiyey ayaa waxaa ka mid ah Qatar Airways oo u socotay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirkadda Fly Dubai ayaa Somaliland ay hawadeeda ka celisay, taasoo ah shaqo weyn oo la qabtay islamarkaana mudan in lagu bogaadiyo laguna mahadceliyo dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaatay, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqti muhiim u ah in dhinacyadu ay ka qayb qaataan dhammaanba tallaabooyinka.
iyo go'aanada gaarka ah ee horyaala. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu bogaadiyey maareeyaha iyo guud ahaanba hay-addiisa shaqada wacan ee ay qabatay. Wuxuu sheegay in laamaha ammaanku ay si dhow ula shaqaynayaan hay-addan, islamarkaana ay u muuqato hay-addan hadda inay ka mid noqonayso hay-adaha ugu saameynta badan Somaliland. Waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in dhammaan dhinacyadan ay ka fakeraan howlaha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, taasoo muujinaysa in si walba ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, iyaga oo meel marinaya tallaabooyinka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ka dhigan in laga fakero wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in Somaliland markan tallaabooyinkooda ay yihiin kuwo cad oo bannaanka yaalla, islamarkaana aysan cidna u daba fariisanayn hawadeeda, dhulkeeda, baddeeda, cirkeeda iyo calafkeeda toona. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa hogaamintiisu ay u muuqataa inay tahay mid si weyn dadku baraare ay ugu dareemayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa waxay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ugu habboon ee looga qayb qaadan karo tallaabooyinka saameynta ku leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu si rasmiya u sheegay in uu awood siinayo hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, islamarkaana uu xoojinayo in hay-adahan ay siyaabo kala duwan uga qayb qaataan howlaha muhiimka u ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu waxa ay si weyn ula yaaban tahay tallaabooyinka Somaliland ay qaaday. Tallaabooyinkan ayaana waxa ay yihiin kuwo mar walba aysan ku fakerin inay qaadi karto Somaliland. Waxaa hadda ay Soomaaliya Qaramada Midoobay u dirtay cabasho rasmiya oo ay ka tahay Somaliland, islamarkaana waxa ay ugu yeertay in Somaliland ay la soo baxday ficilo iyo sidoo kale tallaabooyin la yaab leh. Xaaladdan ayaana muujinaysaa in arrintu ay tahay mid marba mar ka dambeysa faraha ka sii baxaysa, sidoo kalena ay u baahan tahay in si dhow looga fakaro tallaabooyinkan qaabka loo qaadayo. Soomaaliya waxay sheegtay in Somaliland aysan qaadi karin tallaabooyinka noocan oo kale ah, balse ay ka dambeyso dowladda Itoobiya oo ay ishayaan. Qaramada Midoobeyse dheg jalaq uma siin, kamana soo jawaabin warqadan ay u dirtay dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Somaliland iyadu wax warqad iyo cabasho ah uma dirin Qaramada Midoobay, balse waxay tijaabisay awooddeeda, waxay buuxisay muruqeeda, waxayna soo bandhigtay tallaabada jawaabta u noqonaysa go'aan walba iyo tillaabo walba oo ay qaataan kooxaha Soomaaliya. Iyo Guri TV wararka uu idinkugu talagalayna intaas ahaadeen, nabaadiino.